Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Aqoon-yahan Soomaaliyeed oo baaq u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan stateka Mayland dadka ka soo jeeda, isaga oo weerar ku qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Wareegtada jacaylka wakhtigaa bedelayo, waayaha adduunkana walbahaar u yeela. Karkarka iyo kulka ka soo baxaya muwaadinka Soomaaliyeed ee wadaniyadda jirkiisa ay ku jirto ayaad moodaa in ay suuro gelinayso ama ay suuragelinayaan in dadka ay ishayn waayaan markay arkaan dalkooda oo haadaan kusii dhacaya oo weliba si libdhaya. Haddaba aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii waayo arag ah oo in badanna baraha bulshada caanka ah ayaa waxa uu ka hadlayaa khatarta Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu wax uu u xambaarsan yahay dadka, dalka, diinta iyo dunyada Soomaaliyeed. Aqoon-yahankan wuxuu tilmaamay, isagoo weliba geeraaraya ama gabyaaya, in Xasan Sheekh Maxamuud uu mudan yahay dalka in laga qabto maantay, waxba aanu reebin lafihii bani aadamka uu la soo baxayo oo qalyayaxay oo qalalay, qubuuraha uu faaganayo, bad iyo berri wuxuu reebaya aanay jirin. Sidoo kale wuxuu baaq u diray dadka ka soo jeeda stateka Mayland oo uu ugu baaqay bal in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalankiisii ay u midoobaan, kaasoo macnihii waxba aanu reebin. Haddaba aqoon-yahankan oo ma arkaysa si kulul u warramaya wuxuu warkiisa ku bilaabay sida aad arkaysaanba.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xasanow inkaar qabe, Ilaahay ku soo qabay. Iimaanka beelow, Ilaahay ku soo qabay. Waa fariin aynu u dirayno waxa weye, maxaa ku dhahay, Xasan Sheikh iyo maxaa ku dhahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, gaar ahaana reer Koonfur Galbeed. Isgudbi, sii gudbiya oo gaarsiiya. Xasanow inkaar qabe, Ilaahay ku soo qabay. Iimaanka beelow, Ilaahay ku soo qabay. Dadka ehelqabuurka iilkooda faagtow, aqalada ka taagtow, Ilaahay ku soo qabay. Masaakiin itaal daran ilmakii ka daadshow, Ilaahay ku soo qabay. Abrisaannaxayno warxandaranihiyow, Ilaahay ku soo qabay. Arligeenna gebigii ninka iibsanayow, Ilaahay ku soo qabay. Ummaddeenna oo idil in yar ruuxa siistow, Ilaahay ku soo qabay. Ammaanada dadweynaha ninka urursanaya ee keligii astaystow, Ilaahay ku soo qabay. Ninka ololihiisii beenagu afuufee gacalka la irdheeyow, Ilaahay ku soo qabay. Ninka ololihiisii beenagu afuufee gacalka la irdheeyow, Ilaahay ku soo qabay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan Sheikh inuu ummadda ka qabto iyo kooxdiisa qowlaysatadaaba, uuna Ilaahay inugu bedelo kuwo ka khayr badan oo ka naxariis badan oo dalka iyo dadka waxa weye maxaa kule u adeega oo Ilaahay ka cabsanaya, in Ilaahay inoogu bedelo baan Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxa weeye maxaa kule waxaan faraynaa inay fadhiga ka kacaan oo ay dalka badbaadsadaan, waayo qaala Allahu tacaala: "In Allaha laa yugayiru qowman xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma bedelo waxa weeye ilaa iyagu isbedelaan. Ma duleeyo ilaa iyagu isduleeyaan. Mana maxaa ku dhahday sharaf iyo karaamana ma siiyo ilaa ay mutaan inay sharaf iyo karaamo yeeshaan oo ay u halgamaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad dalkiina u istaagtaan, waa inaad diintiina u istaagtaan. Dalkeenni khatar buu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa dalkeennii waxa weeye kiliilada toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad ayuu ku socdaa, waad arkaysaan. Xasan Sheikhna waa adeegaha maxaa ku dhahay cadowga, waa adeegaha gumaysiga maxaa ku dhahay qarnigan weeye. Waad arkaysaan sida maxaa ku dhahay qabuur dhaafi maayo oo maxaa ku dhahday maxaa ku dhahay masaakiin dhaafi maayo oo qaad iyo daroogo dhaafi maayo oo wax allaali oo saacad waddankii ma joogayo oo waxa weeye maxaa ku dhahay meel walba shilin buu ka raadinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Waxaan kusoo gabagabanaya reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed, jaanis baad haysataan, khatarna waad ku jirtaan. Jaaniska aad haysataan, waxaad haysataan madaxweyne daacada oo deegaankiisa maxaa ku dhahda u adeegaya oo Lafta Gareen la yidhaahdo. Waxa weeye maxaa ku dhaha isgarab taaga oo awooddiinna Allah idin tuso oo dhallinyaradiinna iyo waayeelkiinna, waxgaradkiinna, raggiinna iyo dumarkiinnuba waxa weeye waad aragtaan isha Cali ka laalaada. Xamar waxa ka taagan waad aragtaan. Waxaasaa laydiin soo wadaa, waxaasaa laydiin kala qaybinayaa, waxaasaa laysugu kindhufanayaa, waxaasaa laydiin baabi'inayaa. Waxaa la rabaa dalka iyo dadkaba in yaroo qowlaysata ah oo calooshadu shaqaystayaal ah.
Oo madhergayaalihi inay dalkaba qabsadaan oo ay qaataan bay doonayaan, idinkana idin afduubaan. Sida Xamar u ooyeysa berito inaad u ooydaan oo beerihiinna iyo deegaamadiinna iyo gobolladiinna iyo degmooyinkiinaba la qaato, sidaa lagu qaato. Waana laydiin sheego, waa laydiin caddeeyey. Oo Xasan Sheekh markuu yimi, duulaankii laydinku soo qaaday, wixii abaabul Marka ka dhacayey, wixii Baraawe ka dhacayey, wixii Afgooye ka dhacayey, waad og tihiin. Waxaad idin leeyahay awooddiinna Allah idin tuso. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, oo isgarab taaga, maxaa ku dhahday, maamulkiina isgarab taaga oo daacad u noqda. Ilaahayna waxaan ka barya, maxaa ku dhahday, inaad waxa weye, maxaa ku dhahdaa, wanaag ku waartaan. Waxaan leeyahay khatar kale ayaa muuqata. Khatarta muuqata waxa weeye ciidamada shisheeyaha ee dhulkeenna ku soo badanaya, ee dhulkeenna ku faafaya, waxay halis ku tahay dhammaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed bay halis ku tahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad, magaranaysa, u midowdaan oo aad waxa weeye, maxaa ku dhaha, dhalinyarada iyo odayadu iyo maamulku iyo dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed inay sidii ay deegaamadooda u xeraysan lahaayeen, magaranaysa, maxaa ku dhahda, shisheeyahana isaga saari lahaayeen, iyagu inay falowgood qabtaan oo ay isugu filaan lahaayeen. Ku dayo ko, maxaa ku dhahda, reer SSC ku dayo. Waxaad ku dayataa reer, magaranaysaa, Hiiraan ku dayo. Waad ogeed reer Hiiraan waxa weeye duulaanka ay ku qaadeen macawisleydoodu, waxa weeye, maxaa ku dhahday, nimankii Shabaab iyo sida ay u galeen, casharada ay u dhigeen. Idinkana waxaa laydinka baqaya oo ciidamada idinka ilaalin waa Al-Shabaab keliya. Xooggiina Allah idin tusaan idin leeyahay, isgarab taaga maamulkiina. Ninka Lafta Gareenna waxaan leeyahay fadhiga ka kac oo dadka ku hogaami adigu, maxaa ku dhaha, xoraynta deegaamada adigu ka hogaami oo Ilaahay subxana wa tacala ha ku waafajiyo. Dadkana waxaan leeyahay taageera madaxdiina, insha Allah bismillahi kariim, waad isku filantihiin. Guud ahaan dadka iyo dalka Soomaalida waxaan leeyahay dalka ha la badbaadiyo, dalka ha loo kaco, dalka kacdoon buu u baahan yahay, kacdoon dadweyne buu rabaa oo meel walba, insha Allah bismillahi kariim. Allahna ha idin garasiyo. Dalkeennu khatar buu ku jiraa, gacanteenna inuu ka baxo wax yar baa ku hadhay, waayo meel walba ciidan shisheeyaa jooga. Ciidankaa shisheeye ujeeddadoodu waxa weeye dalkan iyo dadkan inay dalkan iyo dadkaba inay la wareegaan. Kilalka sideedaad iyo ka toddobaad iyo ka sagaalaad inaad noqotaan weeye qorshaha waxa weeye shisheeyahay meesha u joogaan. Ka kaca fadhiga maan idin leeyahay. Allahna ha idin garasiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum cala aadan, waan ku salaama adii dhammaan inta xaqa fahamta, inta aan fahamsanayna Allaha fahamsiiyo. Dadkaygow, dadkii Soomaaliyeedow, dadkaygii reer Muqdishow, waxa laynku haayo ma aha inaa qabuuraha laynka iibinayo iyo inaa dhulka la iibsanayo ma aha. Wax ka weyn ayaa inku socda. Waxaa la rabaa inaa caafimaad darro laydiin dilo. Waxaa la rabaa inaad maskixiyan u waalataan. Waxaa la rabaa inaad noqotaan dad maskaxda ka xanuunsan, caafimaadkana ka xanuunsan. Intee la eg oo caafimaad darro ayaa idinkaga imaan karta xabaalaha maanta qoda laydin yiri? Intee bini aadan oo halkaa iskugu tagtay oo ka qaadi karta cudurro aan la garanaynin iyo kansar iyo waxaan la daaweyn karin berri? Dadkaa intaa hoosana meesha ku duugnaa ee xabaalahaas ku jira ee Ilaahay nagaga asturay ceebahoodii iyo qurunkii iyo wixii kasoo bixi lahayba Alla meesha ku asturay, markay intaan ka daba tagtaan laydinku qasbay inaad caafimaadkiina iib geysaan ee culumaa idiin fidloota laydin leeyahay. Ninkii shalay waxaa ogeydeen ee afaara qabiila ku hadlayay, shiikhna ma oran kare, Cawahebelow jiis, shalay waxaad ogeedeen ku hadlayay, aad ka idin hadda idin leh dadka xaqba uma lahayn dhulka in lagu duugo. Oo yaa xaq u lahaa? Cidda xaqa u laheed yay ahayd? Markii dadkii dhulkoodii lagu duugi waayo, cidda iska laheed yay ahayd? Dhulku waa dhul dowlad. Qof walba Soomaalina xaqa uu leeyahay inuu ka helo meel uu dego iyo meel uu lagu duugo markuu dhinto. Dhulka asaa iska leh, shaqsiga lagu duuga ayaa iska leh. Xasan Sheikh male, madaalana male. Hebelow jiis, waan ku ogaanay. War culumo ma ihidiin, ma ihidiin. Af cad ayaan inku leenaa. Nimankii shalay qabyaalada arkay ku hadlayay, waxaan arkay afkaaga ay kasoo baxeen, ma istaahishid inaan magaca culummada kugu sheegno. Ee dadkaygow, qabiilka iska daaya, hal qaran noqda, hal qaranoo isku duuban noqda, kana soo horjeesta. Ciidanaa la geynaa la leeyahay, ciidan maba jire. Xaggee ciidanka la geynaa? Ciidanba maba jiro, waa la laayay. Yaa la geynayaa? Ma eeye baa lagu xirxirayaa? Dad kale ayaa dhulkiina laga iibiyey. Dadkaygo, wax maqla. Qabiil Soomaaliya oo isku xiran noqda, iska daaya qoloqolaynta.
Balaayaa laydiin dhiibay aan jirin. Soomaaliya wax faham, dadka Muqdisho wax fahma. Dhibaatada hadda adinkay sidii roobka idinkugu socotaa, dadkii kale way xirteen, qof walba goofkiisuu xirtay. Waxa ay roobka ugu socota masiibada waa magaalo madaxda Muqdisho ee idiin fadhiyaan abeesayaalkan aad u jeedaan. Waxaa laynkaga dhigay wasiirka cadaaladda Mukhtaar Robow oo shalay boqol boqol dadka markuu dili jiray dhihi jiray waanu cibaadaysanay. Kii ayaa idiin soo talinayoo le haddana xabaalaha dadka ha laga fago. Kii ayaad u khidmaynaysaan. Xasan Sheekh markaad aragto iyo Mukhtaar Robow waa isku mid, kalama duuna. Dadkaygoo wax fahma, dadkaygoo qabiilka madaxa laydiin geliyey. Xasan Sheekh iyo maxay ahayd Mukhtaar Robow isku qabiil maaha, laakiin waa isku qadiyad. Hal qolo ay isla yihiin, qolada dadka xabaalahana ka soo fagta, noloshana u diida, halkaas qolay ku abtirsadaan. Haddii aadan wadajir wax uga qaban, war ciidano, haddii wax inku haray, hubkiina la soo istaaga oo ka ceymiya dadka maskixiyan loo dilayo oo loo dhaawacayo maskixiyan iyo caafimaad darro iyo dhaqaalo darro iyo inay waashaan iyo inay isku dhex yaacaan loogu talagalay. Kasoo ka caawiya. Soomaaliya isku taga. Reer Muqdisho qabiil ma ihidiin, waxaa idin haysata qowlaysato. Qowlaysatada iska dulqaada, wax aad sugtaan ma laha, wax idiin haray ma laha. Dhulkii bannaankiisa ku baxsa weyseen, gudihiisana waa ku baxsa weyseen. Waxaa laydiin soo ijaartay niman cimaamado idiin wata, laakiin aan Ilaahay ka cabsoonaynin. Ninka maanta ku hadlay dadka ayaan u nasteexaynaynaa uu yiri, dhul ayna xaq u lahaynaa lagu duuga. War ma adaa xaq u leh? Goormaad dhulka yeelateen? Goormaad dowladda aad sheegayseen ee Yabooh iyo Xasan Sheekh iyo Mukhtaar Robow iyo Cawaalijiiskan ay ka mid yihiin, goormay dhulka yeesheen? Xaggee ku yeelateen? Yaa idiin baneeyey inaad dadkii inta afduubtaan xataa mawtadiiba dhulka hoostiisa ku jira aad kasoo bixidaan? Maskixiyan ayaa laydiin dhaawacayaa. Dadkaygow, hal qabiil noqda, hal qabiiloo xaqooda iyo sharaftooda u taagan noqda.